Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaadahee, waa Maamuwaana iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Asxaabteyda qaaliga, welcome, welcome. Asxaabteena hore, asxaabteena cusub, soo dhawaada kulli kulli kulli. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa. Welcome aa idin leeyahay dhammaantiin, anoo idinkala reebeynin. Welcome hee, kheyr badan Allah idin siiyo. Topic kalaan rabaa inaan kasoo jawaabo hadduu Ilaahay idmo. Waa badan yihiin topicyada soo dirsanaysiin. Soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Maasha Allah, barnaamijkan barnaamij la sibooday waaye. Waa idin salaama, kheyr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa. Mar walba waxaan share gareynaa waa fikrad, fikrad fiicanna Allaha noo soo dhiibo. Topigan waxaa waaye dad badan oo quseeya, xataa aniga ma dhihi karaa. Maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Topigan waxaa waaye, saa ciwaanka u jeedaan, naf daalan see loo dabiibaa, naf daalan see loo daweeyaa. Adduunyadan xaa lagama waayo saxaabey, adduunyadan howl lagama waayo, daalna waa imaanaa, mid korka ah iyo mid dhimirka ah. Haddii run laysku sheego waaya, daal waa imaanaa. Wax badan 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 aan adduunkan kala kulanay, Ilaahay ha nagu guuleeyo. Hami badanaa jiro, howl badanaa jirto, dadaalaa jiro. Mar wax la qabta ee soo daahaysaaba jirtaba, wax la qabtaba lama hayo, camalkiyaaba wuxuu iska noqdayba, yaa wuuba iska soo daahayba. Marka gabdhaha kheyr Allaha siiyo, badi fikradahooda dabiibka ku jiro, dadaalka ku jiro, waxqabadka naftooda u sameynayo, maasha Allah, fikradahooda qaaliga way iisoo gudbiyaan. Qaar waa la siboodaa, waa iska garabsanaa. Fikradan waa fikrad lasoo sibooday, maasha Allah, waa run. Kheyr Allaha siiyo walaalaha aan la shaqeeyo, walaalaha ku guuleysta amuurtooda, walaalaha maasha Allah idinla jecel, adinkana wanaaga idiin duceynayo. Markasta fikradaha waa fikrado isku soo noqnoqdo, hadday noqoto dhanka caafimaadka iyo dabiibka iyo isku dadaalka, hadday noqoto wax ka fahan xalkaaga adduunyo. Wax badanaa buug iyo qalin loo wataa, nafaqo cusub iyo cunto cusub iyo keligeed ma aha. Wax badan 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 ayay dadku isweydiiyaan. Naftu way daashaa, dantu waa soo daahdaa, mar waa kugu soo degdegtaa adoon diyaar u ahayn ama waxbaba ka fahansanayn. Marka naftu way daashaa. Gambarkiina soo jiita, aan isla fadhiisana insha Allah. Daqiiqadaha soo socdo waxaan ka sheekeysanaynaa nafta daasho see loo dabiibaa. Channelku waa channel Waano. Haddaa nagu cusubtahay soo dhawow, welcome welcome, subscribe noo samee, nala fadhiiso, kheyr Allah idin siiyo. Mar walba waxaan jeclaa inaa idinka mahadceliyo dadaalka isku wadaan, dabiibka naftiina u wadaan, isbaarbaarista isku sameyseen, wixii wacan oo wanaagsan oo qoranaysiin, saaxiibtinimada iyo wanaagga idinka muuqdo iyo isgarabsiga. Kheyr Allah idin siiyo. Meelo badanaan saaxiib ku nahay, dadaal badanna waa arkay, iyo danteena caafimaad dad diyaar oo ah oo dhexda u xiran tahay. Waxaan qabana kheyr Allah ku daro, maasha Allah. Topigan waa u bogay, qof walbana way anfacdaa inuu naftiisa u kaco, dabiibto, u dadaalo, daacad u noqdo arrimihiisa oo dhan ama arrimaheeda oo dhan hadday gabar tahay. Naf daalan see loo dabiibaa? Maamuwaano kasoo hadal. Ummad badanaa tiri naftu way daalan tahay, waa damqanayaa. Waxa laga damqadana ma wada aha wax jirka ah, mararka qaar qalbigaa laga damqadaa. Raggana wuu dareemaan, dumarka way dareemaan, dad yaraa ka hadlo ama xal u raadiyo. Waa topic annaga dhan naga qarsoon. I mean, xalli danta kuu qaaska ah. Yes, waa la xisaabtamaa. Dadka inta badan maxay sameeyaan? Way ka muuqataa qofka inuu wacan yahay iyo inuu wanaagsan yahay, way ka muuqataa. Qofka inuu rafaadsan yahay, uu murugeysan yahayna way ka muuqataa. Indhaheenaa noo macalina. Dad badan rafaadka wuu ka muuqdaa, mase sheegi karaan, ma isku dhufsan karaan rafaadka meeshuu kasoo gaaray, qaladka jiro ma sixi karaan.
Cilada jirto iyo culayska jiro ma jooji karno, waa uun ha socoto sheekada. Marka channelkana waxaa uga sheekaysanaa cilado laga yaabo inaadan weliga isweydiinin xalli ama ma jiraan, ma ka warqabtaa. Mararka qaarkood cunto lee maha waxaan ka hadalno, waxyaabaha qaarkood ee haddana barnaamijka caafimaadka soo hoosgalayo waa arrimo somehow jirkeena uu u baahan yahay in laga xaliyo. Waa area ama qeyb naga mida oo aan weli xal loo raadinin. Nafta daalano maxaa u xale? Nafta wax badanay ku daali kartaa. Isku diyaarinta owlaadda Ilaahay baa bixiyo, waa lagu daalaa. Caafimaadka wax ka qaldan yihiin waa lagu daalaa. Cilado aadan dadka la sheergareyn karin ood adiguna dareentay waa lala daalaa. Amiin qayb kastoo laguu diro, justoo nafaqa celinta xataa waa lagu daalaa. Meeqo qofaa arkay ama aan aragnay oo daashay oo fed up ah oo is nafaqeyn weysay ama is caateyn weysay ama ciladaha qaar kasoo kaban weysay ay ku adag tahay. Ma aha inaad naftaada iyo dantaada aad ka cagajiidaysid. Qof walbuu jecel yahay wax wacan oo wanaagsan inuu cuno, inuu cabo, inuu helo, inuu maaragtay ku mushaaxa nolosha. Hase yeeshee ma laysku duduwi karo. Maaha so simple isku dudu nolosha. Mararka qaar maba naqaana qaab layskugu duduudo. Hal qeyb haddii laguu diro oo lagu yidhaahdo caloosha bixi, waroo dhan waxaa lagu soo koobay caloosha bixi. Okay, maxaa u roon? Maxaa cunto u rabaa inaa isku duduudo? Noocyadee? Xilligeen qaataa? Xilligee ii fiican? Cuntooyinka qaar habeenkii in lasii qaatay fiican yihiin, adoo jiifay jirka ka shaqaysiinayaan. Yaa kuu sheegay marka? Yaa ku yidhi cunto heblaayo habeenkii qaado, subaxina weydkaa kaa dhacayo ama calooshaa kuu bixayso ama firfircooniyaa lasoo kacaysaa? Cid ku tiri maleh. Marka maxaa cunaa? Waa hadalkii waxaan kusoo afjarnay caloosha bixi. Qofkii wuxuu qabaa su-aal ah, waaba ku daalaba caloosha bixi, maxaan cunaa? Ii sheeg please, caloosha maxaa bixiyo? Fadlan ii sheeg. Xilligeensa qaataa? Cadadeensa qaataa? Qayaasteen qaataa? Marka nafta way daalaysaa. Raalli ahaada, raalli ahaada. Anaa kamida inta idiin tilmaanto waxaa suubi, waxaa samee, waxaa ka dhac, laakiin iskuguma kiin dhufanin. Cadadaan qaado, noocaan qaado, magacaan qaado, qiyaastaas qaado, adiguna qoro. Raalli ahaada. Waxyaabaha mustaqbalka gadaal inaan u noqono, soo laba fikirno, kasoo shaqeyno barnaamijyada aan soo gudbiyo runtii keenay kamid tahay. Gabdhaha muudka ku jira, kheyr Allaha siiyo, su-aalo qaaliya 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 aa qabtiin. Ani markay mararka qaar walaalaha ay bookinka ii samaystaan, ila imaadaan oo sheekaysanayno, waxyaabahay soo dooneenay kamid tahay. Dadka qaar oon kala shaqeeyay exactly waa dareemi kartiin oo ii saaxiibka oo channelka ila fadhiyo, weliba gabdhaha, maasha Allah. Naftu way daalan tahay, saasii saasii saasaa maamay wax u rabaa, saasii saasaa wax u qabaa ay gabdhuhu i dhahaan. Marka waxaan raadinaynaa wixii u roonaa, wixii adiga ah qabtay, wixii u roonaa iyo qiyaasta, magaca shayga, cilada jirto, intaad ku dhibaneed. Marka la sheekeysanayo oo ani adiga isla fadhiisano, dadka qaarkood waa aragteen su-aalihii kasoo baxay. Mararka qaar wax dabiiciya waayo kolley waxa la raadinayo, laakiin waa wax ku quseeyo maadaama aad ciladii aragtay. Dadka qaar oo ciirsanayo quruxda inay dib u soo celiyaan, markaan sheekaysanayno waa laysku xod waramaa. Waxaa laysku sheegaa wixii maqaarka u roon, haddii lagu daldaliigayo ama lagu duugduugayo ama lagu riixriixayo ama lagu masaajeynayo, hadday tahay wax dhabarka u roon, hadday tahay wax cagaha u roon, hadday tahay kabo, hadday tahay dhar, hadday tahay cunto, hadday tahay saliid, hadday tahay waxay rabtaa ha noqoto, ciladii ku hayso wax unbaa u roon. Wixii u roonaay adiga haddaad hesho, gabdhaha qaarkood waxay dhahaan waxaan aniga helana saad adigu sheegtay, aniguna waa dareemay, ummaddana waa la jeclahay. Marka waxay noqotay inaan ummadda ula soo noqono wixii qaldan see loo xaliyaa.
Ma saxali kartaa? Waxaa looga wadaa ma saxali kartaa inaadan give up sameynin oo aadan ka tala bixin isdabiib. Waa la iskulkululeeyaa. Waxyaabaha qaar Soomaalida ma isticmaasho. Moxa waa stick la isticmaalo, Chineska isticmaalo. Pressure pointiga lagu kululeeyaa. Dad badanoo lafa xanuun qabay ama xataa aan socon karin ama cillado badan ka qabay lugaha ama jirka dhan ka qabay waa lagu kululeeyaa. Hadda isbedel badan ay arkeen. Dad aan kici karin oo hadda kacayaa jiro, maasha Allah, Ilaahay daawo ugu dare. Waxaa jira dad dikaan badan iyo garaac dhabarka ka dareemaya. Haddaanan la sheekaysanin oo wixii wax u roon laga sheekaysanin, moxa ma soo baxeen, acupuncture ma soo baxeen, maaragtay jacuzzi biyo in la galo oo jirka maaragtay la kululeeyo ma soo baxeen, daliig badan ama duugis badan in lafaha loo sameeyo, afka laga qaato wax gunta lafaha uga fiican ma soo baxeen. Dhir iyo dawooyin iyo waxyaabo badan oo nafaqa xambaarsanaa jiro. Marka wixii in la qoro, in la diyaariyo, inuu qofkii iska bedelo wax badan, joodariga ahaa, sariirta ahaa, wax badan iska bedelo, nafaqa ahaa, kaba lagu socdo ahaa, waa wax fiican. Marka dabiib markaa maqashid ma aha hal qod cunto uun ma aha, wax badanuu taabanaa. Waayo dhinac kastoo laga hadlo qofkii isdabiiba wuu u baahan yahay. Qofka isdabiibaayo ma aha qof oo limit leh, qof oo yareynaa wixii maaha. Maxaan barkin ku falaa, maxaan kaba ku falaa, maxaan jacket ku falaa, maxaan go' ku falaa, ma aha. Qofka isdabiiba waa qof rabo inuu uruursado wax allaala wixii la sheegay oo kheyrka ku jiro. Haddii maanta laga hadlayo arrimahan moxa hadda aan ka hadlayo, stigan oo Chinese herbka ah oo laysku dabiibo, waxaa leedahay okay, weligeyba ma maqlinba, ma mid yaraa isticmaalaa, ma mid dheeraa isticmaalaa, ma qolada sameysay Chineska raadsada oo ii sameyso, ma waxaan aniga gadan karaa, ma qofaa ii sameyn karo, meesha i xanuunaysaba ma u dhaweeyaa, anoo uur lama isticmaali karaa, ilmo ma lagu suubi karaa, qof weyn ma lagu suubi karaa? Million su-aalaa dhalanayso. Meelo badanaa saaxiib ku nahay, waxaa kusoo qortaan su-aalo. Su-aalahaas waa arkaa, waa aqriyaa, qaarkood waa ka jawaabaa, qaarkood kama jawaabi kari. Qofkii dabiib u baahan waxaan dhahaa si qaasa u sameysa booking iyo wax lamida. Intaas waxaan ka wadnaa, bal adigu haddaad dhiban tahay xal raadso. Inta markaa fadhisid oo dhegeysanaysid, waxaa lagaa rabaa inaad adiga wax kala soo baxdo. Wax walba haddaad aragtood ka boodo, then waa ka booday, adigu unbaa ka booday. Laakiin haddaa wixii u xasiliso, u fiirsato jirkaagii maxaa ka dhiman. Mararka qaar dadku waxay ku leeyihiin jirkan waxaan isku arkay qalayl badan. Mararka qaar dadku waxay leeyihiin jirkan waxaan ku arkay garaac badan iyo xanuunaan ku arkay. Mararka qaar dadku waxay leeyihiin baahi badan iyo calool ololaan isku arkay, gaasaan isku arkay, dibriyaan isku arkay, dharagaan isku arkay, jir xanuunaan isku arkay, maskixiyan depression iyo stress iyo isciil bad isciil kaambisaan isku arkay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin caloosha maaragtay i taagan. Qof walba arrinuu wataa. Dadka qaar waxay leeyihiin waa faraxsana, waa fiicana, alxamdulilah, waa idiin duceynaa, howshaa wadaan waa howl wanaagsan. Aniga maanta shaqsi ahaan waa wacana wanaagsan, alxamdulilah. Intii wax tabanaysana maamoy Allaha u gargaaro, duca basaan luuqa usoo galay. You see, dadka qaar meeshay ka leeyihiin maamoy cuntadaanaan arkay, ma aqaana inta maalmoodaan qaato, waa ka helay cuntada meesha taallo, seen iskugu shiitaa. Maamoy ani cuntadaanaan ka helay, quraac ma ka dhigan karaa? Maamo cuntadaanaan ka helay, waana ku faa'iiday, ayaanaan qaadanayay waaba soo dhiig celiyay, ayaanaan qaadanayay calooshaa ii socotay. I mean, feedbacka iyo sharing informationka horay gadaala u socdaa. I wish dadka YouTube joogo inay ma aragtay aan isla hadli karno ood codkooda maqli kartaan, isbedeladooda arki kartiin. Ilaah agtiisa waxba kama aha. Insha Allah, insha Allah mustaqbalka haddaan firaaqa helo oo Ilaahayna waqtiga uu noo barakeeyo, macquul meelaan iska maqli karno inaan tagno. Haddaba waa aragteen programmada aan ka wadno dhanka kale iyo WhatsApp, waa ismaqli karnaa. Maanta waa aniga caawa fadhiyey, beri insha Allah haddana waqtigaa noo raadina aan kusoo noqdo. Axaddana saasoo kale insha Allah same group inaan usoo noqdo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wadada nationkaan fadhinay maanta. Marka insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, walaalaha ku jiro waa idin salaama dhammaantiin.
Marka gabdhuhu inta badan su-aalay keenaan: "Maamooy, anoo umulo caloosha ay xanuunaysay, ma riixriixi karaa, ma daliigi karaa? Dilina igu dhacay, goormaan bilaabi karaa inaan makaanka nadiifiyo?" Su-aalaha kale waxaa waaye: "Burooyinaa laygu sheegay, ma nadiifin karaa? Caadadii iga guurtay ama caadadii iga soo daahday, ma sameyn karaa? Cilada caada xanuunaan qabaa, haddaan makaanka nadiifiyo muu malaynaysaa inay iga tagto?" I mean, cilado badan, naasaha ay xanuuno, caadada markay igu soo socoto ma daliigi karaa? I mean, dadku hadday hadlaan su-aalo fara badan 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 badana arki laheedeen. Qaarkeena su-aalaha wayna quseen annagane, waayo haddii meel lagaa haayo, qofkii meeshaas ka hadlo isku cuduraa tihiin ama isku ciladaa tihiin ama isku soo dhowdihiin. Waxaa jira makaanka in ayaantan la ciirsado, inaa aragteen in kale ma aqaano, gabdhuhu inay tagaan dhaqaatiir, inay isbaarbaaraan, dhaqaatiirta oo fertilityga inay soo bateen, meelo badan in adduunka laga helo, dadkuna inay kusii ordaan, kusii yaacaan. Wax yaroo simple ood adigu samaysan kartid, inaad laga yaabo inaad qarash badanna ka bixisid, dhakhtar u tagtid, ilaa qaliinna lagu geliyo ama lagugu dedejiyo. Sancooyin badanaa jiro aad adigu samaysan karto, qofku si khaasa uu u samaysan karo ama simple ah. Hadda saliidda castor oil wax yaroo lacagaa la gadaa. Enema kitka la isticmaala, enema wax yaroo lacagaa la gadaa. Isticmaalkoodana labadaas shay iyo cunto wacan hadduu Ilaahay ku siiyo ood cunto, waxaa laga yaabaa arrimo infertility oo cillad dhakhtar kula soo buubsaday ama aad u qalab aruursanaysa dhakhtar aad inaad su-aashaas dhan uga bogsootid. Marka walaalaha inta badan isweydiiyo, naftu way daashay, arrimaha aan wada waan ku daalay, Ilaahay barya, kheyr Allah idin siiyo. Saaxiiba daanootiin oo channelka nala fadhiisateen, Ilaahay inuu ma aragtay meel soke oo sahlan idinka siiya dabiibkiina, adigoon ku madax wareerin, adigoon ku daalin, adoon iscadibin, adoon ciishoonin, adoon isdhihin Soomaali maba fahansana miya ani sida lee haayo. Ilaahay bari, Ilaahay asigay awood u sugnaatay, waase la fahansan yahay ee dadkii fahansanaayaadan wada heli karin. Nafta daalan waxaa lagu dabiibaa adoo isdejiyo, adoo isku soo jeesto, adoo waqti isgeliyo, naftaada gashto waqti, adigoo wax kuu roon samaysto, adoo isku shiishiito, adoo iska fiiqsado, adoo noloshaada aqbalo. You have to accept your life. Haddaadan naftaada aqbalin oodan xasil u noqonin naftaada, waxay noqonaysaa cillad kugu soo noqoto. Annaga, aniga iyo asxaabteyda, waxaan nahay dad lagala sheekaysto cillado badan. Hadday farxad tahayna, yes, we happy to share. Hadday cillad tahayna, we happy to share. Waayo aniga Asmaa Muwaana ahaan inta waxaa idiinku soo fadhiistay inaan idinla qaybsado arrimaha. Waxawaaye maanta haddii laga hadlo wax khatarana, Ilaahay qalbigeena ha dejiyo oo Ilaahay ha nala heshiisiiye arrimaha, inaan bal isla dejino oon xalka raadino. Hadday tahay arrin farxadana, inaan share gareyno. Haddaad caraysan tahay, waxaan jeclahay inaan ku dejiyo. Haddaad xanuunsan tahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan jeclahay inaan xal caafimaad kula raadiyo. Haddaad confused tahay, inaan wixii bal intaa ku fahansii karo inaan ku fahansiiyo haddaan fahansanahay aniguna. Mararka qaarkood waxay noqonaya waxaan kuu tilmaamaa dowladda raadso, culimo raadso, sharci raadso, cid kaloo nooga khibrad fiican raadso. Hadday tahay wax yaroo la cunay, wax la cabiy, waxaan anigu ka bixi karay intaan anigu fahansanahayne, I'm happy to help, inaan kuu sheego, ku dhaho: "Maamay, saas raadso, saas cun, kan fiiri, kan raadso, saa iskugu duduwo, saan yeelo." I mean, wixii inaan adiga kuu fahansiiyo inay tahay wax easy peasy ah haddaad adiguna isku dadaasho, in xal la heli karo. Mararka qaar wax yaroo simple ood isku duduwo karto ayaad ka carartaa ood ka carootaa. Marka insha Allahu kheyr, ha caranin, ha caroonin, isdeji. Waxaan waa nolol. Maantana kor alla waxaad ka noqotay qaangaar. Aqliyaa lagaa rabaa, xasilaa lagaa rabaa, Ilaahood barisaa lagaa rabaa, wixii wax u roonood xasil u raadsatan waa lagaa rabaa. I mean, ciladaha qaarkood waxa waaye within the body, waa gudahaaga, waa lafahaaga, wadnahaaga, beerkaaga, keliyahaaga, I mean, maskaxdaada, dhiigaaga. I mean, waxaasoo dhanne annaga dhanaa wada haysano. Meel haddii layga qabto waa aragteen qaarkiin, waa idila share garay asxaabteeda qaaliga.
Waxyaabaha qaar waa igu tala darsatiin, waa idinku tala darsadaa. Tala waa tii Ilaahay, waayo annaga dhanaa isku baahan, kolaa isku duceyno, kolaa wax isku tilmaano. We need each other. Marka hadday ciladu jirto xaggaaga, weligaa hays dhihin "No one knows, Soomaali ma taqaano, dadkaygu waxaa ma fahansano, ummadda waxaanoo kale ma loo sheego." I mean, waxaa qarsataa maxay dheheen dadkaaga way ku qarsadaan. So haddii aad xataa adoo aamusan aa xal u raadsan kartid, go ahead, that's the best thing. Ilaahay bari, Qur-aanka Alle isku aqri, tartiib aqbal, deji arrintaada. Ani hadda ay soo xiriirisid, kheyr Allah ku siiyo, magacaaga ii sheeg, arrinkaaga ii sheego. Haddii aan su-aalaan kaaga jawaabi kara hadday tahay, bartaasaan kaaga soo jawaaba. Haddaan kaaga jawaabi waayo oo booking u baahan tahay, waa kuu tilmaama. Haddii kalena adigu isdabar, buugii qalin qaado. That's my best advice. Wixii kuu roon raadso, qalbigaaga deji, Ilaahay bari, cidna kaama xigto. Ilaahay amuurtaada dhan ka dhigi karo, maaragtay. Okay, marka Ilaahay bari, Ilaahay amuurtaada kheyr ha ka dhigo. Kor Allana haddaa saaxiib nagala noqotood inta nala fadhiisata ama meelo badanoo nalaga helo, insha Allah informationka kuu imaanaa. Haddii la aqrinayo aqri, haddii loo sabraayo u sabar, haddii wax la cunaa ay tahay fiiri, haddii agtaada laga heli karo, haddaad awooddo, haddaadan si qaasa ugu xanuunsanin, isku duduwo. Ragaa fadhiyo oo muudka fadhiyo oo thousands and thousands and thousands ah oo dhageysanayo oo ani isoo raadinaynin oon ka afeeftay oon dhahay ragoo hay raadinin, haddii kale block-ga idi baraa, because rag si toosa ma ula shaqeeyo. Wixii u roonne waa la jeclahay. Barnaamijkana hadda ka hadlaa dumar ma quseeya keligiisa, ragna wuu quseeyaa. Haddaa uur isku diyaarinaysid, haddaa leedahay, hadday cilad jirto, hadday farxad jirto, haddaa guur isku diyaarinaysid, haddaa ku jirtid, hadday cilado jiraan, there you go. Waxaa laga yaabaa in laga hadla cilado. Markaan ka hadla xataa aan ka baqanaa ciladaan ka hadlina jirtoon ka leexleexdo oo qaarkiin luuqa iiga wareysatiin meel private aan isla qaadno, isla dhigno. Ma jecli inaan ka hadlo because also anigaba way affect garayse. Waa cilad xanuun badan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa 500 oo gabar inay qad ka soo gashay tiraa, "Maamoy, arrimaha maseerka ma ku arkin meeshaada, aadaa u maseersanaa maanta, why don't you talk about it? Kasoo hadal." Meesha gabar kale ay leedahay, "Weliga iyo Allahe caloosheeda oo yar ma arag, sawiradan ku arkaa calool yar, please waa ku tuga, calool yar ka hadal, xulusa meelaa geeya waaye, please and please and please." I mean, I need that help as well. We all needed it. Kulligeena u baahan xal badan. Hadday tahay ka fooljigno, hadday tahay raadi, hadday tahay u sabar. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin 9-ka bilood 9 sano igu noqotay, dheeraa, xanuun, lafa xanuun, hebel xanuun, matag, kankan. Please maka hadashido xaamilka, umusha maka hadashido, umusha ka bacdi cayilkiisa maka hadashido. Amiin. Gabdhaha maasha Allah su-aalo fara badan oo dahabay qadka soo mariyaan. Gabar walba waxay inta ka dhagaysataa ama jeceshaa inay aragto wax walo anfaco. Wiil walbana same. Kheyr Allah idi siiyo, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Kulligeen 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 wax unbaa culays nagu ah oon tabanaynaa, waxna waa jeclaan lahayn inaan helno. I mean, qof walbaa jecel wax walba wanaagsan, tabar ahaa, xayi ahaa, caafimaad ahaa, guul ahaa. I mean, waxa naga maqanba waa guul. Waa Ilaahay guul kheyr qabta ha keeno. Marka insha Allahu kheyr. Waxyaabo badan oon jeclahay inaan isla markiiba kasoo hadlo way jirtaa. Haddaad cara dareemaysid, fadlan, waxaa layidhi wareer caw waa loo waabariistaa, ha ku boodin xal, because waxyaabaha qaarkood xal u aragtid qaladay noqon kartaa. Iska ilaaliya. Daawooyinaa jirto inaa ragga uga diga ee tahay oo khatar ah oo hadda wiilasha Soomaaliyeed ay kusoo bateen inay qaataan. Runtii cilado badan ay keentay ilaa dhimasho ah inaan kasoo hadlaa rabaa. Kheyr Allah idin siiyo. Adoo heli karo cunto wacan oo wanaagsan ama xataa dawo vitamins ah wacan oo wanaagsan, ha ku ordin wax bacrimisa. Hadda dumarkoo kale waxaa loo diidaa bacrimiska caadada keeno haddii aynan ciladaas aynan ahayn cilad siyaabo kale loo xaliyo, iyo bacrimiska ugxaanta, taasaa tan caadada kasii daran. Marka raggana waxaa jirto cilada haysto ooy dawooyin u qaataan ooy la cidloobeen oo ani laygaga soo digoo lay dhaho, "Maamoy, ragga ugu baaq." Wadada nationka insha Allah waa kaga soo hadli doonaa berri hadduu Ilaah yiraahdo, si gabdhaha raggooda ay isticmaalaan dawooyinkaas ay uga joojiyaan. Waayo gabdho waxaa jira raggii ku waayey Oo cilad ku dhacday ragoodii, Ilaah u naxariista intay dhimatay. Wixii roon oo badar ku filan yahay maaha inaad problem kale u gashaa. Mararka qaar dadkeena waxaa ka maqan nafaqo. Ciladahaas dawooyinka loo qaadana waa laga bogsoo lahaa, waana laga bixi lahaa. Marka waynan qaadanaynin cunto wacan oo wanaagsan, jimicsi, qalbi degan, hurdo, inay duceystaan, inay sadaqa la baxaan, inay naftooda kaam ka dhigaan. Waxyaabaha dawada loo qaadana waa boobsiis, waa kanafa bacrimis oo kale, waa degdeg. Naftuna degdeg kuma roono. Waa aragteen umaleynaa gabdhaha markay uurka isku diyaarinayaan waqtiga marmarka qaar qaadataa, markay wax laysku diyaarinaa waqtiga qaadataa. I mean, geela gala garoorka keenay Soomaalida dhan rabaan. Ani ma fahmin meesha degdegtaas nooga timid sabankan, maybe waayahaanaa dhalay, laakiin wax walba tartiibtoodaa la rabaa, tartiib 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 tartiib. Insha Allahu kheyr haddaa isku rooroonaatid, cuntooyinka cayriinka raw foodka ah oo sida qudaaraha yaryaroo fududa aa cuntid, waxay noqonaysaa waxaa isbedelkeeda aragtid. Dadka qaar kuuma sheegayaan waxyaabaha layskugu roonaado waa wax simple oo heli kartid. Hadhowna quruxdaada waa la yaabaa, wax badanoo kaa guuri rabaa soo noqonaa, sida quruxda, sida hormoonka, sida ma aragtay firfircoonida jirka. Macquul xataa Ilaahay inuu owlaad kugu siiyo, waayo jirkiiaad nafaqaysatay. I mean, adiga dhanaa maqsuud noqotay. Marka walaalaha kumanaanka oo aniga isoo dhahayo, "Maamooy, naf daalan maxaa lagu daweeyaa?" Saanaa loo daweeyaa. Just take your time, Ilaahay bari, wax fiican isku duduwo, naftaada runta u sheeg, wax dabiiciya qaado, dabci naftaada, deji. I mean, waxyaabo badan waxaa jira naga kulul, sida dabeecadoo kale waa naga kulushahay. Wixii noo roonna ma qaadano, diyaarna uma nihin inaan diyaar u noqono, qaadano oon jadwal ahaan ku qaadano. Meeqa kumanaanaa qadka iisoo gasho, "Aniga qudaarta ma jecliye, maxaa kaloon qaata?" Ee maxaa kalooba jirahe? Fruit iyo qudaar leh waa wixii kaloo soo raaco, waa un dhirdhir yaryar iyo waxyaabaha hoobka la dhaho. Marka haddii aad caadadii weyse, adigana ceesh wacan raadso, cunto fiican isku duduwo, kheyr Allaha ka dhiga amuurta. Farxadaada waa muhiim, noloshaada waa muhiim. Cimri dheer iyo cibaado suuban Allah keeno, kheyr Allaha ka dhiga amuurta. Waxaa cuntid, waxaa cabtid, kheyr Allaha ka dhigo. Qof isku rooroonoo teeda jecel u noqo. Dhammaanteen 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 kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Kulli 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 waxaan jecelnahay nafteena Ilaahay inuu kheyr maaragtay haleeshiiyo. Insha Allah waa inoo iyo barnaamijka dambe hadduu Ilaahay idmo. Dad isku rooroon hala noqdo, waxaa cunay waxaa cabnana daawo Allah ku daro. Aad iyo aad iyo aada idiin salaamaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Naf badanoo daalanaa noo joogto, Allah noo daweeyo, Allah noo dabiibiyo. Waxba ha ka walwalin, wax walba oo tabanaysid waa lagula arkay. Qofkii kula arkay aanan kuu dhoweyn, dadkii iska xalliyey aan kuu dhoweyn, kuwa kaa daran oo confuska sii ah aan kuu dhoweyn, kuwa isku duduwanayo waxa u roon oo hadda aanba qaadayo aadan la jaan qaadi karin oon kuu dhoweyn. Inta meelaan isku weheshana waa naf daalanay, see lagugu dabiibaa, see laguu daweeyaa? Waxaa la daalan tahay xalkeedii lee la raadinaya. Wax kastoo lala daalan yahay xalkeeda la raadinaya. Waa intaan ka gaarno, intaan dheelitiri karnaan dheelitirayna. Allaha noo kaamiliyo nolosha. Ilaahoo kaamilkaaga dhigale nolosha kuugu hagaagtaa. Allaha nolosha kaamil nooga dhigo. Kheyr badan iyo farxad badan dhammaantiin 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 waa idin salaamay. Maanta iyo maalin walba kheyra Ilaah idiinka rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.